Wararkii ugu dambeeyey weerarka lagu qaaday hotel ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Duqeymo ka dhacay deegaanka Masjidka Cali Guduud iyo faahfaahinna halkaasi laga helayo, iyo dad ku dhintay daadad ku rogmaday xaafado ka tirsan magaalada Qardho. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow yeelaa ku riix, waxay noo tahay dhiirigelin. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibo badan uu gaaro. Mahadsanid. Ugu horreyn warka aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey weerar lagu qaaday hotel ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo ayaa la dagaalamaya dabley huweysan oo gudaha u galay hotelka lagu magacaabo Tawakal oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi inta badan degan siyaasiyiin. Weerarka hoteelka ayaa ku bilowday qarax culus oo lagu dhuftay albaabka hore ee hoteelka, kadibna rag hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin xoogaga Al-Shabaab ayaa gudaha u galay hoteelka. Qarax ayaa ka dhacay hotelka Tawakal, waxaana la maqlayaa rasaas, ayuu yidhi Maxamed Nuur oo ka mid ah kabtan ka tirsan booliska Kismaayo oo la hadlay Reuters isaga oo ku sugan magaalada Kismaayo. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen islamarkaana ay la eegteen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Jubbaland oo hoteelka ku sugnaa. Hotel Tawakal waxa uu ka mid yahay hoteelada caanka ah ee magaalooyinkoodu aadka u adag yahay, waxaana u dhow yahay hotelka lagu magacaabo Cascasi oo sidani oo kale la weeraray sannadii 2019-kii. Dhinaca kale, duqeymo ka dhacay deegaanka Masjidka Cali Guduud iyo faahfaahin halka laga helayo. Duqeymo diyuuradeed ayaa lagu soo waramayaa in gelinkii hore ee maanta ay ka dhaceen deegaanka Masjidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi shalay dagaal soconayay in ka badan saacad uu dhex maray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab. Wararka la helaya ayaa sheegaya in goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab laga bartilmaameysaday duqeyntan, waxaana saraakiishan ciidan oo ku sugnaa aagga deegaanka Masaajid Cali Guduud ay sheegeen in duqeyntan lagu dilay xubno muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegay in ay duqeynta fuliyeen si loo wiiqo Al-Shabaab oo isu urursanayay duleydka deegaanka Masaajid Cali Guduud si ay mar kale usoo weeraraan deegaanka oo qayb ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Wararka kale ee ay warbaahintu helayso islamarkaana naga soo gaaraya deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay dib magaalada uga baxeen, islamarkaana ay ku sugan yihiin duleydka bari ee deegaanka Masaajid Cali Guduud, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale halkaas uu ka dhaco dagaal aada u xooggan. Dhanka kale, dad ku dhintay daadad ku rogmaday xaafado ka tirsan magaalada Qardho. Daad xooggan ayaa ku soo rogmaday xaafado ka tirsan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland, kadib markii roobab xooggan ay xalay ilaa iyo shalay galabtii ka da'een deegaano ku yaala magaalada Qardho. Biyo aad u fara badan ayaa galay badi guryaha dadka ay degan yihiin ee ku yaala magaalada Qardho iyo weliba goobaha ganacsiga, waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda laba ruux ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale dad badan ayaa ku go'doonsan wadooyinka iyo xaafadaha qaar ee magaalada Qardho, iyadoo halis ugu jira in ay biyuhu qaataan, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Guddoomiyaha gobolka ay Puntland ula baxday Karkaar ayaa sheegay in gudaha xaafadaha qaar ee la geli weeyey saacadihii hore, balse haatan weli lagu howlan yahay sidii dadka looga soo badbaadin lahaa, islamarkaana khasaaraha ka dhashay daadadkaasi ay dib faahfaahino uga bixin doonaan. Magaalada Qardho ayaa 2 sano ka hor sidani oo kale ay daadad ugu soo rogmadeen, waxa ayna goysteen khasaare ballaaran oo isugu jira dhimasho iyo dad shacab ah iyo burbur hantiyadeed sida guryo dumay iyo weliba xarumo ganacsi oo ay biyuhu la tageen. Gurmad adag ayaa lagu bixiyey ka jawaabitaanka musiibadii xilligaasi, iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya kaligeed ay bixisay lacag dhan 1 milyan oo doolarka Mareykanka, balse lacag lagu qiyaasay dhowr milyan oo doolar oo loogu talagalay dadka daadadku ay saameeyeen iyo kii kuwa tabaalaysanba uga yimaanayay aanan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen ilaa iyo xilligan. Gabagabadii warkeena, Madaxweyne Putin oo fariin u diray Xi Jinping.
Madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin ayaa u hambeliyeeyey Xi Jinping oo markii saddexaad loo doortay hogaamiyaha dalka Shiinaha. Putin waxa uu sheegay in uu ku rajo wen yahay sidii mar kale loo sii xoojin lahaa xiriirka weyn ee kala dhexeeya Shiinaha, sida laga soo xigtay aqalka Kremlinka. Labada nin ee saaxiibada dhow ah ayaa ku kulmay shirkii iskaashiga ee ka dhacay dalka Kazakhstan, halkaasi oo ay kaga wada sheegeen inuu dhex maray kulan looga hadlayay xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan una dhexeeya labada dal ee Raashiya iyo Shiinaha. Bishii Februari ayay ahayd markii Shiinaha iyo Raashiya ay ku dhawaaqeen xiriirkooda saaxiibtinimo maalin uun ka hor inta uusan Raashiya ku duulin Ukraine. Saaxiibada qiimo badan, halka ayaan kusoo afmeerayna warkii oo aad kala socoteen Native Somali TV. Warka waxaa akhrinayay islamarkaana soo koobayay anigoo Jimuni. Tani warkan kiisa xiga nuula kulante, nabaday.